Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa maanta ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo heshiiskii doorashada ee la sheegay in guddiga farsamada ku gaareen magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin shirarkii ay Dhuusamareeb iyo Muqdisho ku qabanaysay dowladda uu muddaxileedkeedu dhammaaday oo ahaa kuwo aan loo dhammayn, islamarkaana aysan jirin dad ku matalayay siyaasiyiinta gobollada waqooyi ee loo yaqaano Somaliland.
Laga soo bilaabo 2000 markii Jabuuti la isugu tegey ee dowladdii Carti ka soo bilaabantay halkaas, waxaa soo baxay nidaamka la yidhaaho 4 dhibic oy Soomaaliya wax ku qaybsanaysa. Laga soo bilaabo wakhtigaa wixii shirar dhici jiray ee Soomaali heshiiskeeda loogu raanin jiray iyo xasiloonida dadka 4.5 way ka soo wada qayb geli jireen. Waxaan ka xumahay dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shirarkii ay ku qabanaysay Dhuusamareeb iyo Muqdisho ma ahayn shirar Soomaali ka wada dhexeeya. Shirarkaas laba arrimood unbaa ka muuqatay. Marka laga fiiriyo dhinaca beelaha, waxaa ka qayb geli jiray oy gaar u ahayd beelaha Hawiye, Daarood iyo Digil iyo Mirifle. Ma ka qayb geli jirin oo looguma yeeraynin beelaha beesha shanaad iyo Dir. Kaasi waa weji uu lahaa kow shirarkii uu madaxweyne Farmaajo qabanayay. Ta labaad, waxaa la odhanayay waxaa ka qaybgelaya shirka, waxaa isugu imanaya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Horta marka ugu horreysa, dowla waxay ka kooban tahay saddex laamood. Waxa weeye waa baarlamaanka ama sharci dejinta, waa xukuumadda iyo garsoorka. Yaa isugu imanayay shirarka? Waxaa isugu imanayay madaxweynaha dowladda dhexe oo mararka qaarkood prime ministerkii hal mar oo keliya ka qayb galay, iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Dowladdu ma waxa weeye ma madaxweynaha, ma madaxweynayaasha dowladdu? Maya, dowladdu waa saddexdaa. Madaxweynuhu wuxuu ka yahay waa xiriiriyaha saddexdaa laamood ee dowladda. Shirarkaasi sidaasay u socdeen. Waxaanan u arkaa inayna ahayn shirar loogu raadinayo Soomaali cadaalad iyo midnimo.
Maxamed Macalin Mustafa, Kalsan TV, Muqdisho.